Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo bayti lamadeena diinka oo dhubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ahayd tahayna ilaa imika bulsho ku dhaqan, ku dhisan oo dhaabad ay u tahay hannaanka wada noolaanshaha iyo nabaddu. Waxay ahayd tahayna bulsho mar walba u heelan samaanta, isgarabsiga iyo wada joogga. Waxay lahayd wax birimageyda la yidhaah oo ay qasab tahay in la dhowro oo la ilaaliyo. Soomaalidu waxay leedahay mahmaha doora oo ay nagu dareensiinayso qiimaha nabaddu ay leedahay, sidoo kalena ay inoogaga digayso waxyeellada iyo cidhibxumada laga dhaxlo colaadaha. Nabaddu waa sahay uu qofku haysto oo uu goobtuu doono iyo goortuu doonaba ka hirqan karo oo ku filan. Hase ahaatee, kolka ay colaaduhu jiraan, waxaa meesha ka baxaya oo la waayayaa naallada, nimcada iyo xasiloonida qofeed. Soomaalidu waxa ay ku muujisaa nabadda mahmaha doora. Waxay tidhaahdaa: nabadaadaa u baahane, nabaddu kuuma baahna. Nabadaadaa u baahan oo haddii aanad nabad haysan noolaan maysid, wax qabsan maysid, himilo iyo hiraal fog yeelan maysid. Waxaad noqonaysaa un ruux fikirkiisa ku koobo oo keliya sidee baad uga samato baxdaa xaaladda adag ee aad ku sugan tahay. Laakiin markaad nabad haysato, noloshii oo dhan baa kuu furfurmaysa oo isu socodkii dadka ayaa sahlanaanaya, tacabkii iyo waxqabsigii ayaa loo toogahaynayaa. Mar kalea waxay tidhaahdaa: nabaddaa naas la nuugale. Nabaddu iyadaa nolosha abuurta, iyadaa haqabeelka, horumarka, tanaadka, tisqaadka iyo taabagalkaba suuro gelisa. Sida naaska xoolahaba caana looga dheefo ayaa haysashada nabaddana looga dheefaa wax kasta oo san oo qiimo badan. Haddiiba se ay nabaddu meesha ay ka baxdo, halkii wanaagga waxaa soo kuududsanaya xumaan, horumarkiina hagaas, himiladiina hungo ayay isu beddelaysaa. Markalaa waxay tidhaahdaa: inta ay nabadi joogtaa ninba laba nin leegyahay, oo inta ay nabaddu jirto ayuu qofku faani karaa, tookhi karaa, dhaadan karaa oo dhoodi karaa. Haddiise ay nabaddu meesha ka baxdo, qof kastaaba wuxuu noqonayaa wuxuu ahaa. Qof kastaaba fikirkiisu wuxuu ku ururayaa nafta badbaadi, caymo oo meelaad cagadhigato raadso. Suugaantana in badan ayay ku suntan tahay qiimaha nabaddu ay leedahay, oo waxaa ka mid ah: sow nabadi sahaydaada ood sidata uun maaha, sow colaadi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Kolka aad u fiirsato labadan meeris ee murtida badani ay ku hulluban tahay, waxaad dareemaysaa qiimaha adag ee ay ugu fadhiday nabaddu bulshadii hore. Nabaddu waa sahay kolka aanay jirin cidaad ka cabsanaysaa, kolka aanay jirin hiijo, utun, godob iyo arami cid kuu haysa. Dhulka waxaad u maraysaa si ammaana, waxaanad seexan kartaa hoy allaale iyo kaa doonto, geed hoostii, gidaar, bannaan iyo guriba waa isugu kaa mid. Sababtoo ah waxaad og tahay cid aad bartilmaameed u tahay inaanay jirin. Cidda aad u soo hoyataana si niyad samaana ayay kuu sooraysaa. Laakiin kolka ay colaadi jirto, qofka ku soo eega goobtaad istaagto iyo goor walood joogtaba dhulkaa kuu sanqadha, waad baydadaa, cabsi iyo bayr aan xad lahayn ayaa ku hareera jooga. Soomaalidu waxay odhan jirtay: waa kasho waxbixin baan ka aaminay, colaadna nabad baan ka aaminay. Waa kasho inaanan waxba bixin oon dhabcaal noqdo, waxa aan ka door biday inaan deeqsi noqdo, inaan wax xuro. Waa tilmaan wanaagsan oo ay Soomaalidu leedahay deeqsinimadu. Qofku inuu wax xuro, dhaqaalo bixiyo oo tuu haysto iyo tu kalaba isugu daro qofka, waa astaamaha laynagu majiirto haddaynu Soomaalina. Dagaalla nabad baan ka xigsaday oo ka aaminay inaan dagaalamo, colaad huriyo, guryo nabada aan qayro xabaal ah ka dhigo, iyadana waxaan ka doorbiday nabad iyo wada noolaasho. Haddaba bulshada caynkaas ah ee nabaddu agtooda ay macnaha badan ku leedahay, kolalka qaarkood baa waxaa dhaca in dagaalla ay yimaadaan oo diriir daba dheeraataa ay jiitanto. Haddaba kolka ay diriirtaasi timaaddo, maxay yeeli jireen? Inta badan colaadda maxay uga gaabsan jireen? Waxaa jira xeerar ay ilaalin jireen oo ay ka mid tahay xeer dhigasho. Noloshu waa xeerba waa xeer oo waa sidii xabag cadaadeed. In colaadda inta badan lagaga maarsado in la dhigto xeer kal dambe ku anfaca. Waayo Soomaalidu waxay odhan jirtay: gargo'day xeer baa baaja. Arrin gar ah oo aad lahayd oo kuu meel taalla oo in laguu guddoomiyo aad u fadhido, haddii uu kaa horreeyey xeer, cidda aad la garnaqsanayso iyo ciddaadu ay dhigteen, waxaa meesha laga saarayaa adiga gartaadii, waxaana la tixgelinayaa xeerkii hore. Sidaa awgeed in colaaddu xumaato oo balaayadu ay sii durugto waa laga xeer dhigan jiray. Mararka qaarkood cuquuba ka carar ayaa dagaalku inuu sii fido oo uu oodaha goosto looga dhowrsan jiray. Haddaba Soomaalida dhexdeeda maxaa kicin jiray dagaalka dhaqan ahaan? Soomaalidu way isdili jirtay, laakiin dagaalkooda waxa uu ahaa mid sabab iyo abbaar sugan leh. Waxyaabihii la isku dili jiray waxay ahaayeen 7 shay. Toddobadaa waxaa ka mid ah dhaca geela. Geela kolka la kala qaado waa lagu dagaalami jiray, colaado adag baa ka dhici jiray. Weliba dhaca geeluna xeer iyo nidaam aada u yaab badan ayuu lahaa. Xeerkaasi waxa uu ahaa marka geela la qaado, nimanka geela dhacay inaanay geela dhagadda ku boobin ee ay u gaalgaalaan socodka, iyagoo leh wargeeliinnu waa kane dhacsada. Dabeeto qolyaha geela laga dhacayna waxa ay doonan jireen hubkoodii iyo saanadii si ay uga soo ceshadaan geela laga qaaday. Waxaa si cajiiba u muujinayaa gabyaagii la odhan jiray Qowdhan Ducaale Suldaan gabay farshaxan oo uu kaga warramayo dhacdo geel. Haweyda dooyada markaa laba horraysiinay, qorraxdoo dhan heelkeedu maray, halab la qooraansay, higta weerar sida horrimaad, hiririgtii yeedhay, hirigtay garbaha kaga dhufteen, hadow ka buubaashay. Kuwii naga hor joogsaday kolkaa naga hareer weecay, hayaay iyo hayaay loogu geey nimankii hoynayey, fardahay ku hawshoon jireen, hebel la soo fuule, kolkay heel bannaan naga arkeen, nalagu soo hoori, raggay heegi jiray baa nahee, hootada u roganay, wal hadoo habeenna qatanaa, nadi ku haareeyey, hanka koobsigu ila dhex galay, waa halkaan rabaye, darmaankana halkaa kagala hadhay dabaha shileekayga. Nin halgaaban baa lagu murmaa. Gabaygaasi waxa uu abwaanku kaga warramayaa dagaal dhacay iyo labadii kooxood ama labadii cid ee dagaalku dhex maray iyo hanaankii ay u dagaalameen. Haddii qolyaha geela dhacay markiiba ay duubi lahaayeen, waxay ku ahaan lahayd dhagxumo iyo ceeb weyn. Laakiin kolkii ay u gaalgaaleen, la sugeen, kolkii ay raacdadu ay ka daba timina Ay raacda reebta u dhigeen geesinimada labada daraf ayay muujinaysaa. Waxyaabihii kale ee laysku dili jiray waxaa ka mid ah ceelka iyo carshinta. Waxaa jira xeersan ay Soomaalidu leedahay oo ah inaan ceelka iyo inta ka agdhow xilliga barwaaqada aan la daaqin, si xilliga jiilaal cawska iyo biyaha duunyadu ugu baxsato. Haddaba qolo haddii ay cid kale ka sheegato, ile nolol kale ma jirtee, waxaa daruuri noqonaysaa in si dhaba laysu fara saaro oo dirir aan la mahadin iyo barbaar dhuuxa bowdadooda la daadiyaa inay badato. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dhubkii dhex taagnaa.